Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Warta xurmeetaa lagu yaqaan Xamar jabjab, shacabdhoorkaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xamar jabjab, xamar jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xintii berigay ku taal Xamar jabjab, obidiintiyay xitaa Xamar weyniyo waa beri ayay xad la qaybsataa Xamar jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelay aniyo been luma yaqaan Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelay aniyo been luma yaqaan Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuk Xamar jabjab, kulas Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuk Xamar jabjab, kulas Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuk Xamar jabjab, mabruuk Xamar jabjab, hambali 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 Xamar jabjab. Xurmeetaa lagu yaqaan Xamar jabjab, shacabdoorkaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Warta xurmeetaa lagu yaqaan Xamar jabjab, shacabdhoorkaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaliyada wadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xamar jabjab, xamar jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xintii berigay ku taal Xamar jabjab, obidiintiyay xitaa Xamar weyniyo waa beri ayay xad la Dadkeed xigtay xigaal xidid iyo walaal asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan Xamar jabjab hambali Xamar jabjab. Dadkeed xigtay xigaal xidid iyo walaal asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan Xamar jabjab hambali Xamar jabjab mabruuq Xamar jabjab guuleysa Xamar jabjab hambali Xamar jabjab mabruuq Xamar jabjab guuleysa Xamar jabjab hambali Xamar jabjab mabruuq Xamar jabjab mabruuq Xamar jabjab hambali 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 Xamar jabjab طبعا. Xumeetaa lagu yaqaan Xamar jabjab, shacabkoortaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Warta xumeetaa lagu yaqaan Xamar jabjab, shacabkoortaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xamar jabjab xamar jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar jabjab, xarunta busineskaa ku taal Xamar jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Xintii berigay ku taal Xamar jabjab, obidiintiyay xitaa Xamar weyniyo waa beri ayay xaqa qeybsataa Xamar jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar jabjab, xarunta busineskaa ku taal Xamar jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xigtay xigaal xidid iyo walaal asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab. Dadkeed xigtay xigaal xidid iyo walaal asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuq Xamar jabjab, guuleysa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuq Xamar jabjab, guuleysa Xamar jabjab, hambali Xamar jabjab, mabruuq Xamar jabjab, mabruuq Xamar jabjab, hambali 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 Xamar jabjab. طبعا.
Noloshaa ku taal Xamar Jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar Jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan. Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan. Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, guuleyso Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, guuleyso Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, hambali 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 Xamar Jabjab. Xamar Jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar Jabjab. Warta xurmeetaa lagu yaqaan Xamar Jabjab, shacabdhoortaa lagu yaqaan Xamar Jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar Jabjab, xaqiinawadaa lagu yaqaan Xamar Jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar Jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar Jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Dadkeed xoogsataa loo yaqaan Xamar Jajab, alaab quudataa loo yaqaan Xamar Jajab, xirfadii aqoonaa lagu yaqaanaa Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Xamar Jabjab, xamar Jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar Jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar Jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Xirtii berigay ku taal Xamar Jabjab, obidiintiyay xitaa Xamar weyniyo waa beri ayay xaqa qaybsataa Xamar Jabjab, xudunta noloshaa ku taal Xamar Jabjab, xarunta businesska ku taal Xamar Jabjab, dekeda Xamaraa ku taal Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan. Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab. Dadkeed xigtay iyo xigaal, xidid iyo walaal, asxaabka ka yeelaye xaniya been luma yaqaan. Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, guuleyso Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, guuleyso Xamar Jabjab, hambali Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, mabruuk Xamar Jabjab, hambali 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 Xamar Jabjab. طبعا. Xumeetaa lagu yaqaan Xamar Jabjab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin aan ugu talagalnay dadka tabaaleysan ee aadka weliba u jilacsan ee ku nool degmada Xamar Jajab. Qoysaska aan maanta ugu talagalnay waa 200 qoys oo degmada ka tirsan. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo run ahaantii aad nagala shaqeeya mar walba inaan dadkan tabaaleysan oo weliba dadka aadka ugu mudan ah inaan mar walbo soo gaarsiino mucaawinooyinka aan ugu talagalnay. Sidaa la socotaana, hay'adda Gift of the Givers waxay ka mid tahay hay'adaha mar walba u gargaara dadka aadka u tabaaleysan. Degmooyin badanna waxaan rajaynaynaa qorshahan inay ka fusho ilaa iyo Ramadaanka. Qorshahan ugu talagalnaa jirto, insha Allah. Waxaan jecelnahay sidaan si lamida inaan dadkana mar walba aan u garab joogno. Waxaan maanta nala joogo sidoo kale hay'adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ayagana goobjoog u ah, oo waxaan ayagana mar walba ugu mahad celinayna sida ay goobjoogga noogu yihiin mararka aan wax qaybinayno, aan dadka aan macaawina gaarsiinayno. Marka aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Qaranka, mas'uuliyiinta ka socoto, madaxda hay'adda Gift of the Givers, maamulka degmada Xamar Jajab, dhammaantiin waa idin salaam. Salaan kadib, runtii waxaa farxad weyn noo ah in maanta ilaa 200 oo qoys oo ah dadkii mudnaay masaakiinta ahaa ee reer Xamar Jajab ee hay'adda Gift of the Givers ay raashinkan soo gaarsiiso oo xilli loo baahan yahana ku soo aaday. Hay'addan waa mararkii saddexaad ay raashinkan ay ku qaybinayso halkan, waana hay'ad keliya ee maamulka Xamar Jajab sida tooska ula shaqeyso. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaalida iyo madaxda kale ee South Afrikaanka. Runtii hay'addan tan iyo 2011-kii waxay ku mashquulsaneed inay caawiso dadka Soomaalida, gobollo kala duwan ay gaartaa, Muqdisho ha ugu badnaato. Waana ku faraxsanahay runtii sida quruxda badan ay wax noo gaarsiiso, islamarkaana ay u muujiso siday ula qaybsanayso dhibka dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan Xamar Jajab, oo runtii waayeeladan iyo curyaamiintan aa arkaysiin maanta fursaddan ma heli lahayn hadday noqon lahayd hay'addan Gift of the Givers, oo mar kastoo aan qaylo dhaaminana na soo gaara, marka ay wax soo gaaraanne laftirkoodana xasuusto oo na soo waca. Waana ku faraxsannahay wada shaqaynta quruxda badan ee aan la leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto. Reer Xamar Jajab 200 oo qoys iyo 2000 oo qoys oo wax la siiyo kuma filna. Waxay ka mid yihiin dadka ugu masaakiinsan ku nool magaalada Muqdisho. Waa dadkaasaa arkaysaan. Runtii waxaan leeyahay weli lama gaarin dadkii mudnaay oo hadda nasiibkooda ay noqotay dadkan in lasoo helo oo aan raadino, laakiin dadka intaan waa ka badan yihiin. Waad aragteen inta banaanka joogto oo ayagana mudan, laakiin fursadda dambo waxaan rajaynaynaa inay hay'addani ay nagu caawiso, ay nagu soo noqoto hadduu la yidhaahdo. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee alaaba noola shaqayso. Waxaan rajaynaynaa maadaama wasaaraddii ay mas'uuliyiin ka socday ay joogaan laftirkooda inay ogaadaan Xamarjajab dadka ku nool waa dad u baahan in la gacan siiyo. Hay'adaha kale ee dalka joogana waxaan ka rajaynaynaa inaad u qeyla dhaamisaan, islamarkaana aad u sheegtaan sida dadka mudan ee ku nool Xamarjajab loo soo gaari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mahad celinayaa, maxay ahaatay, degmada Xamar Jajab, maamulka degmada Xamar Jajab, hay'adda Gift Givers, hanaanka wanaagsan ay dadkan ay wax u soo gaarsiiyeen. Waa dadkii loogu talagalay oo aan dhihi karo waaba way asiiban aan dhihi karo. Horta aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Waxaana idin leeyahay halkiinna ka sii wada, waa dadkiinna, waa dalkiinna. Annaguna goobjoog waxaan ka nahay inaad maanta aad gaarsiiseen 200 oo qoys, maxay ahaatay, wixii Alla ugu talagalay. Waana ku mahadsantihiin, waana idinku bogaadinaa inaad intaas in ka badan aad sii qabatiin, maadaama aad dadka mas'uuliyiin aad ka tihiin, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan fela loo qaybiyey, alxamdulilaahi. Degmadu waa mahadsantahay nimanka ciidda keeneen si feela nidaam sharaf yaa u qaybiyeen. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxa gacantii la soo geliyo si nidaam sharaf yaale, si nidaam sharaf loo qaybiyey. Ilaahay idin gacantii waxa soo geliyo, dhib ma jiro, dhib Ilaahay naga koriyo. Wiilasha waaryaalkan iyaguna waana nidaam ay qabaan. Khayr Allah idin siiyo, masha Allah, billahi kariim. Ilaahay fataha furo.
Lagu yaqaan Xamar Jabjab, shacabkoodka lagu yaqaan Xamar Jabjab, xaliyana wadaa lagu yaqaan Xamar Jabjab, xaliyana wadaa lagu yaqaan Xamar Jabjab. Warta xumeetaa lagu yaqaan Xamar Jabjab, shacabkoodka lagu yaqaan Xamar Jabjab, xaliyana wadaa lagu yaqaan.
Rajeehena Ilaahay sadaqa khayr qabta Allah ka dhigo. Maanta nabadgelyana lagu qaybiyo. Waa fiiciya dareenkeyga.
Lagu yaqaan Xamar Jajab.